Kulankan xil wareejinta ah waxaa kasoo qayb galay Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal, Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee jaamacadda Dr. Cali Daahir Maxamed, agaasimaha xafiiska shaqada iyo shaqaalaha Jaamacadda Muqdisho Cabdikaafi Xaashi Sheekh Faarax, gudoomiyihii hore ee kuliyadda caafimaadka Dr. Maxamed Xuseen Boodaaye, hormuudka cusub Dr. Maxamed Axmed iyo xubno kale. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Dr. Mahdi Maxamed Abuukar oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ahaa kusimaha hormuudka kuliyadda caafimaadka.
Ustaadkeenii hore Doctor Maxamed oo maanta xilkii wareejinaya kuna wareejinaya doctorka cusub ee laba Maxamed wey, laba Doctor Maxamed weeyaan. Sharaf bay noo tahay runtii. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu Ilahay noo caafiyo doctorka oo culeyskaas ka qaado. Doctorka cusubna waxaan u rajaynaynaa insha Allah in Ilahay u fudaydiyo hawsha.
Hormuudkii ugu horeeyay kuliyadda caafimaadka xilkana wareejiyey Dr. Maxamed Xuseen Boodaaye ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xilkaasi ku wareejiyo Dr. Maxamed Axmed, uuna u rajeynayo inuu wax badan oo horumar ah kusoo kordhiyo kuliyadda.
Waxaan halkan u fadhinaa inaan xilka kuliyadda medicineka aan ku wareejiyo walaalkay, marna saaxiibkay, marna kolleegayga Maxamed Axmed, Doctor Maxamed Axmed, inaan xilkii kuliyadda jaamacadda inaan ku wareejiyo ayaa halkan loo fadhiya haddii Ilaah yirahda. Macnaheedu ma ahan mataqaanaa inaan mataqaanaa kuliyaddii ka tegay ama inaan kuliyaddii iska dhaafay. Duruuf jirta awgeed aan waxaan codsaday in mataqaanaa xilka aan iska wareejiyo. Waxaan marka soo dhaweynayaa walaalkay Maxamed Axmed, Doctor Maxamed Axmed, inuu iga aqbalo inaan ku wareejiyo furihii kuliyadda caafimaadka iyo wixii mataqaanaa shaqo ahaay oo aan qabanay inta muddada ay taanad.
Hormuudka cusub Dr. Maxamed Axmed ayaa tilmaamay in uusan kuliyadda ku cusbayn, uuna horey kala shaqayn jiray arrimaha cilmi baarista.
Marka xigto, waxaan aada ugu faraxsanahay munaasabadan qofkii lagu wareejinayay inaan ahay. Waxaan taas u leeyahay, so Doctor Cali Daahir ka dhawaajiyey, aniga kuma cusbi hadda jaamacadda. Muddo oo 4 sano ah ku dhowaad ayaan si toos ah ula shaqeynaya kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda culum sixiya. Waxyaabaha developmentiga iyo horumarka iyo researchka iyo waxyaabahaasaan kala shaqeynaya. Waxaan kaloon aada u jeclahay teamwork wax la yirahdo. Yani team ayuu soo dhisay doctorka, asagana weli uu ka tirsan yahay, aanan lahayn yani waa ka tagtay, waana la joogtaa insha Allahu tacaala, garabaa noo tahay. Khibradaada shortcut ma laha, khibradda no shortcut in experience, meel jid gaabanoo loo maro khibrad ma jirto. Khibraddii intaas aa leedahay weli waa u baahannahay doctore, waanu ku baahannahay si aad iyo aad ah.
Dr. Cali Daahir Maxamed, gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa xusay in wax badan uu kuliyadda usoo qabtay Dr. Maxamed Xuseen Boodaaye, hormuudka cusubna laga rajeynayo mid la mid ah.
Tan kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Doctor Maxamed. Asna jaamacadda kuma cusbo, mudduu la shaqaynayay, laakiin shaqadan operationka hadda maxaana cusub ayaa ku cusub iyo maamulka kuliyadda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan la shaqayno intii maxaana uu ka duula, markuu duulana waa u banin doonaa. Marka san soo socda insha Allahu tacaala qorshihiisa iyo maxaana kulli inaan kala shaqeeyo.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal ayaa bogaadiyey waxqabadka muuqda ee kuliyadda caafimaadka oo ay si mideysan ugu shaqeeyeen maamul iyo barayaal meel wanaagsan gaarsiiyey. Wuxuu ka mahadceliyey sida Dr. Boodaaye uu u horumariyey kuliyadda. Sidoo kale waxa uu la dardaarmay hormuudka cusub.
Meel fiican ayuu soo gaarsiiyey. Maanta waxaa la rabaa Doctor Maxamedna meesha inuu kasii qaado, uu kasii qurxiyo, oo maalinku wareejinayo iyadana meel ka wanaagsan oo ka qurux badan iyadoo taagan uu wareejiyo. Kalsoonidaana waan ku qabnaa sidii doctoorkaba uu meel fiican usoo gaarsiiyey oo haddaba looga wada makhraati kacay dhammaan, looga makhraati kacay, isagana inuu meel fiican sii gaarsiin doono. Weliba meel maadaama meel fiican hadda joogto, meeshuu joogo uu ka nasiib badan yahay meeshii Doctor Booday uu noogu yimid. Halkan oo kale ma gaadhsiisnayn. Marka asaas fiican baa hadda maanta u yaalla. Marka hadda waa sii qurxinteedii, hadday tahay dhinaca akaademiga, hadday tahay dhinaca oo researchka caafimaadka, oo doctoorkana mutakhasis uu ku yahay Doctor Maxamed.
Hay-aadka caalamiga ah oo iyadana uu xidhiidho fiican la leeyahay meelo badan oo ka mid ah.
Kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Muqdisho oo la aasaasay dhowr iyo toban sano ka hor ayaa soo saartay dhakhaatiir kaalin wax ku ool ah ka qaatay dalkooda.